Dhismaha gurigan idiin muuqda waxaa loo dhisayaa caruurta agoonta ah ee ilmo Cabdisalaan Macalin Maxamuud oo ku nool deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn, oo dhowaan laba ka mid ay ku dhaceen barkad ku taalla deegaanka, islamarkaana ay geeriyoodeen. Deeq lacaga usoo diray si caruurtan looga soo qaado deegaanka Xararanka Buuhoodle Support Group iyo golaha beesha Samakaab Axmed. Waxaa dhismaha gurigan halka uu maraya booqday Xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali iyo Cabdiraxmaan Mire Cawaale oo ka mid ah qurbajooga deegaanka Buuhoodle, waxayna baaq u direen mar kale dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan lasoo dhiso gurigan. Sidoo kale waxay halkan fariin uga direen Jarnaal Maxamed Saleebaan Xaashi Dayib Ordaaga oo isagu gurigan dhismihiisa qayb weyn lixaadle ka qaatay sidii loo dhisi lahaa.
Joognaa gurigii agoonta ilma Cabdisalaan Macalin Maxamuud. Waa agoontii yaryarayd ee reer Xaadharan ee caruurta baraagta kaga dhacday. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay gurigan iga dambeeya oo ay ugu horeeyaan Buuhoodle Support Group, oo ay ku jiraan dad qaali ah oo uu ugu horeeyo janaraalka Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib Ordaaga, gudoomiyaha golaha BHT Axmed Xaashi Cabdalle. Maanta waa gurigii waa qabyo, waa la dedayo, jingadii waa la saaray, suuligii waa la qoday, barkadii waa la qoday. Waxay u baahan tahay isdabaraacin, isdabaraacin bay u baahan tahay. Salaaxmadii iyo cagdhigii iyo safiitadii iyo dayrkii baa u hadhay. Waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah inay wax la baxaan jecel inuu taagan yahay maanta meel wacan gurigii. Miisaanka xasanaadkana Alla idinku dari doono waxaad qabateen. Halkan waxaan doonayaa inaan baaq uga diro ordaageenna Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib janaraarka. Waxaan odhan lahaa, janaraal, meeshii guriga waad nagala ballantay inaanu hawsha qabanno oo waxa weeye aanu isdaba raacinno. Meeshii aad doonaysay inuu gaadhana wuu gaadhay. Wixii kalaamkaaga ee aad ka qaban kartana waxaan kuugu baaqanaa inaad ka qaban. Doonaya inaan uga mahad celiyo oo aan ilaaway wariyaha marka u horeysa Cali Dhagjar oo muxsina oo runtii dadka danyartaa iyo kuwa xanuunsan intaba waxa weeye ka qayb qaata, soona gudbiya baahidooda. Waxaan raacinayaa beelweynta Samakaab Axmed, aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga qayb qaateen hawshan, golahooda iyo qurbajoogtooduba waad mahadsantihiin. Waxaan idin odhan lahaa isdabaraaciyo oo intana hawlka qabta.
Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina juhdigii aad soo bilowdeen oo walaalkeena ugu horeeya muxsinka ahaa Cali Dhegjar howshiisii uu soo bandhigay, dadkii ka damqaday ee qaatay ee fuliyey waxay ahaayeen Buuhood Support Group iyo GSA-ga, marka golaha Samakaab. Marka hadda waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin, meel fiican ayay maraysaa hooshii. Waxaa ka dhiman in yar oo dhammaystir ah. Soomaalidana waxay tirahdaa cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Marka waxaan dhihi lahaa ka qayb qaata. Jarnaalkana kole waa la sheegay, nabadoonkan uu sheegay, dad badanna waa la tilmaamay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaan dhammaan ha laga wada qaybto, ha laga qayb qaato, jarnaalkana ugu horeeya insha Allahu tacaala. Calina waxaan leeyahay lahaa baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayr, mar labaad iyo mar saddexaad gurigeena naga soo kaxeeyey, howshaana mar walba noo wadaa. Marka waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye waxaanu taaganahay gurigii loo dhisaayey agoontii labada caruurina ay barkada kaga dhacday. Gurigaasi meel wacan buu marayaa. Dadkii ka soo qayb galay ee dhismaha ka qayb galayna Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay au jannadii geeyo. Kolay wax wanaagsan bay kasbadeen oo ay helayaan. Meel fiican buu marayaa guriga. Inta ka hadhay waxaanu doonaynaa jananaarku inuu dhammeeyo. Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib oo jananaarkiya inuu dhammeeyaanu doonaynaa guriga inta hadhay. Waxaanu ku leenahay jananaar, meeshaas waa meeshaad ka qaadan jirtay weligaa, halkaasoo kale aad ka qaadan jirtay weligay. Khayr la soo qaado oo aad ka hadhayna maan maqal. Anigoo Cabdilaahi Madadaala waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad guriga intaa hadhay dhammaystirto.
Runtii maanta waxaa dhammaanteen sharaf inoo ah hawshaynu wada wadnay, kaliga mayna wadin Yaasiin iyo Cabdiraxmaan oo aynu ka soo bilownay Xadhan Mudhac hoos ka soo bilownay reerkii dhibaataysnaa ee baraagta labada carruur kaga dhacday ee agoonta ahaa ee aan waxba haysan. Maanta gurigaa weyn bay leeyihiin.
Maasha Allah.
Maanta gurigaa weyn bay leeyihiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ugu horeyntii golaha Buuhoodle Support Group, Axmed Xaashi Cabdalle iyo runtii Jarnaal Maxamed Saleebaan Xaashi Dayib oo qofkii ugu horreeyay ee liiska bilaaba ahaa ee aan bilowna liiska, isaga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Xaashi.
Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed Xaaji Aadan Tolman oo jooga wadanka Scandinavianka, wadamada Scandinavianka oo Sweden, oo runtii isna lacag soo ururiyey. Oo Cabdirasaaq, aad baad u mahadsantay Tolmano, aad baan kugu salaamnay, ma ilaawano sida arrintaa uga qayb qaadatay. Waxaan runtii markii hawshaas socotay la soo xidhiidhay jarnaalka oo Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib oo si gaara ila soo xidhiidhay dhowr jeeroon dad gaara aynu wadaogeen inuu caawiyo, guryo u dhisay, hanti u sameeyey. Jarnaalku wuxuu yidhi: "Anaa dhammaystiriya, bal meeshu mara iisoo sawira." Jarnaale maanta sida Cabdillahi Maadal u sheegay, waa maalintaad qaadan jirtay, waa maalintaad qaadan jirtay, naga dhammaystir. Wax badan baa deegaanka u qabatay, ama nabad ha noqoto, ama horumar ha noqoto, ama dada caawisa ha noqoto, weligaaba waxaad ka shaqaysay horumarka. Jarnaale, wax yar baa u hadhay, waa deerkii la wareejiyo, safuurtadii lagu xidho, cagdhigii keliya, asalaamu calaykum oo lagu albaryo.